Guddiga doorashada maamulka Galmudug oo maanta shaaciyay kuraasta taal magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Safiirka Mareykanka iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo maanta tegay saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaana ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada booliiska iyo maamulka Mudug oo maanta meel fagaaraha ku gubay qamri iyo xashiish lagu qabtay Gaalkacyo. Taliyihii booliiska magaalada Beledweyne oo maanta ku dhintay isku horimaad ka dhacay afaafka hore ee saldhigga magaaladaas. Iyo Faransa iyo Midowda Yurub oo ciidamadooda kala baxay Maali.
Guddiga doorashada Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Gaalkacyo oo caasimad u ah maamul gobolka Mudug. Waa deegaan doorashadii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ay kuraasta lagu qabanaya ay shaaciyaan, waxaana 11-kan kursi ay yihiin Hob 001, Hob 018, Hob 038, Hob 101, Hob 060, Hob 095, Hob 069, Hob 017, Hob 020, Hob 013, Hob 021. Waxaana 11-kan kursi ka mid ah kursiga ay sumadiisu tahay Hob 069 oo uu iminka ku fadhiyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa. Safiirka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliyana maanta waxa ay saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay uga wada hadleen arrimo kala duwan, waxaana kulankaasi ka mid ahaa saraakiil kale oo milatariga Soomaaliya ka mid ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Safiirka cusub ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Lori Andre iyo taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika Jenaraal Stephen Townsend ayaa booqasho ku tegey xerada ciidamada Baledogle, halkaas oo xarun u ah ciidamada Mareykanka iyo kuwa kumaandooska xoogga dalka. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa safiirka ee taliyaha ku soo dhaweeyey deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kulan wadajir ah ay wada qaateen taliyaha ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka wada hadlay sidii loo sii kordhin lahaa howlgallada ciidamada Mareykanka ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waa safarkii ugu horreeyey ee gudaha Soomaaliya uu ka sameeyo safiirka cusub ee Mareykanka Andre Lorin tan iyo markii uu yimid Muqdisho, isaga oo safiirkan toddobaadyo ka hor warqadaha aqoonsiga uu guddoonsiiyey madaxweyne Farmaajo. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxa uu ka caawiyaa tababarada ciidamada, isaga oo saldhig weyn ku leh garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Mareykanka ayaa waxay howlgallo ka fuliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo waayadii dambe ay yaraadeen.
Saraakiisha ciidamada gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay shaaciyeen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa istuudiyaha igula sugan.
Ciidamada xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tuulooyinka uu dagaalka ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah tuulada Warta Buulcadey, Warmuuse iyo deegaano kale, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaya dagaalka ayaa sheegay inay Al-Shabaab ku dileen dagaalkaasi xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay gaarsiiyeen jab aad u xooggan. Taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad ciidanka xoogga dalka, gaashaanla sare Cali Cabdulaahi Holac oo hogaaminaya dagaalka ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay la wareegeen ilaa 5 tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana hoostaga tuulooyinkaasi degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada booliiska iyo maamulka gobolka Mudugna maanta waxa ay meel fagaaro ah ay ku gubeen waxyaabaha maanka dooriye oo laga soo qabqabtay gudaha magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Kadib markii maalmihii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo uu ka soconayay howlgallo xoogan oo ay wadeen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaa haddana waxaa maanta meel fagaaraha lagu gubay qamri iyo xashiish fara badan ciidamada ammaanka ay kusoo qabteen howlgalladii ugu dambeeyey oo laga sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Waxaana goobta lagu burburinayay laguna gubayay xashiishka. Waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka, kan degmada iyo laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa waxa uu sheegay in lala wareegayay gaariga iyo gurigii lagu qabto waxyaabaha ammaanka dooriya.
Waxaannu leenahay, anigoo ku hadlahaya afka degmada, gurigii lagu qabto ee qamrigaas gudihiisa lagu qabto waa lala wareegahayaa, albaabadaa la iskugu dhufanhayaa, maxkamadda hore laga abbaarsiina. Meheradii lagu qabto waa la kadaalika, qofkii lagu qabto oo degmadan Gaalkacyo ku sukan waa la kadaalika, maxkamadda hore laga geyna. Waxaannu leenahay ha laga waantoobo adduun iyo aakhiro, nolol wax ay dan ugu jirta lama arko. Ilaahay baa nooga digay. Waxaad arkaysaan dhibaatada ay nagu reebayso maantay, wax ka weyn oo naf in la gooyo oo maanta ka weyn ma jiraan. Nafti baa loo gooynahayaa oo qofku markuu cabsan yahay wax alla waxa gacantiisa ka tegahaya ma oga. Waxaannu leenahay arrintaas bulshada reer Gaalkacyo.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse, ayaa sheegay in kooxaha qamriga iyo waxyaabaha maanka dooriya ay taageeraan kooxaha argagixisada.
Sida hadda shiiqu uu sheegayay, habeen dhawada ugu dambaysay qamriga dhibaatada u geysta waxaa ka mid ah wiil yaroo saqiir oo aan qaangaar ahayn in loo dilo sabab qamri awgeed, nin cabsan oo qamri cabsan oo qori sito oo aan naftiisii iyo socodkiisii aan xadidi karin. Marka maalin walba hadday nagu socoto waa dhibaato hor leh. Waxaan ka digaynaa in laga hortaga dhibaatadaasi, waanu ku adkeynaa hay'adaha amniga inays ka seexan maadaama xilli xasaasiya lagu jiro. Inkastoo ay jiraan kooxo kale oo waxaan ka baritaarayo oo ku shaqaynaya oo aan ka warqabno ay ka mid yihiin kooxaha argixisada oo qayb ka qaata howlaha noocaana oo dadka ku maalgeliya oo dadka ku baadiyeenaayo oo dadka ku baabi'inayo. Iyadana waxaan fiicnay indhaha loo yeesho, hana laga hortago, sidii loo suuli lahaana aan ka wada shaqeyna dhammaadaan nahay maamul.
Taliyihii booliiska magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday iska hor imaad ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Cali Cilmi Salaad mar kale.
Dagaal khasaare geystay una dhexeeyey ciidamada booliska federaalka ee Haramcad iyo kuwa Hirshabeelle ayaa saaka ka dhacay gudaha xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii isfahmoa uu soo kala dhexgalay labada ciidan oo ka dhashay dad la doonayay in lagu xiro saldhigga booliska magaalada. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay in ciidamada booliska Beledweyne ay ka hor yimaadeen in la xiro shakhsiyaad ciidamada Haramcad ay ka soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada Haramcad ayaa dagaalka ku dilay taliyihii booliska Beledweyne, Allah u naxariistay, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud oo ku magac dheeraa Duurdege, kuna sugnaa saldhigga xilligii uu dhacayay dagaalka. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo ka dhashay isku dhacan oo gaaray ciidamada Haramcad ee la dagaalamay ciidamadii saldhigga joogay. Xaaladda magaalada, gaar ahaan aagga saldhigga, ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan xiisadda ka dhalatay dilka taliyihii booliska Beledweyne. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, waxaana jirtay in horey xukuumadda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay horey uga soo horjeesteen ciidamada maanta dilka geystay, kuwaas oo doorasho darteed loo geeyay halkaas. Sidoo kale arrimahan ayaa yimid xilli weli Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadkii hore gaaray magaalada.